في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى.
يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى.
صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى. فوق السهول وبالجبال وبالقرى.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. بعد، فقد قال الله قائلين: إن الذين آمنوا jirnay lada qoyn kartaa ala ilaa iyo dhowr iyo toban sababood ayaanu ka soo hadalnay. Intaasoo qofka muslimkaa sabab u noqon karta ama camalo u noqon karta jannada uu ku galo: masaajida la dhiso, ee dabeecadaha fiicfiican, cilmiga oo la raadiyo, istiqaamo diinta lagu toosnaado, towbada iyo soo noqodka Ilaahay loo soo laabto subxaana watacaala, rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisoo la ateeco, alla ka cabsiga, iimaanka, camalka saalixa ah. Waxyaabo fara badan ayaan soo tilmaannay. Intaasoo dhanna qofku waxay keeni kartaa ama ay kalifi kartaa inuu jannada Ilaahay galo subxaana wa tacaala. Qodobkan caawa ka hadlayno oo qofka u fududayn karta inuu jannada Ilaahay galo waa in agoonta la dhaqaaleeyo, agoontana la kafaalo, agoonta oo la kafaalo qaado jiifkooda, cuntadooda, qof kasta wixii uu kari karo waa camal ka mida camalada jannada lagu galo. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ana wakaafilulyatiim, ani ii midka iyo agoonka dhaqaaleeya, filjannati haakadaa, jannadu saasoo kalaan ku nahay. Agoo qofka dhiba Ilaahay baa dhiba. Agoonka qofka xoolihiisa cuna cadaab baa loogu talagalay. Ara'ayta yaduulyatiim, midka maalinta qiyaamada.
Qofka Rabbi baa yidhi: ara'ayta aladii, kii iiga waran, yukadibu biddiin, diinka qiyaamo beenisan. Fadalika aladii yaducu lyatiim, waa mid waa ku tasarufaa, waa ku xadgudbaa. Nebiguna muxuu yidhi? Wakaafilu lyatiimi, ani iyo ninka agoon ka dhaqaaleeya, ka faaleeya, filjannati haakadaa, saasoo kalean jannada ku nahay. Nebiga fartiisa lagu magacaabo sabaabadda waa marka atixiyaadka la akhrinayo farta la taago, waa farta murdisoyna waa la yidhaahdaa, iyo farta fardhexada la yidhaahdo. Labadaasuu rasuulka saa isku saaray, labadaasuu nebigu isku soo dumay. Wuxuu dhahay: saasoo kale ayaan ku nahay ani io agoon dhaqaaleeyaha jannada gudaheeda. Agoonta dadkii dhibi jiray aaway? War aawe dadka agoonta ka noolaada? Ummad waxaa jirta nin sariir saaran iyo ilmo adoogood dhintay ka noolaada. Maanta waa saddexdii, maanta waa afartii, maanta waa gogolaabkii, maanta waa duugtii.
Maanta waa sidaa xoolaha agoonta ibera looga dhigay. Agoonta iska ilaaliya walaalayaal, agoonta yaan la dhibin, yaan xoolahooda la qaadanin, in wax loogu dara ma ahee wax yaan laga qaadanin. Haddaadan wax u tarayn waxooda faraha uga qaad. Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, dadka xoolo agooneed cunaaya si dulmi iyo gardarana u cunaaya, innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran, caloolahooda mugeed oo naar ah ayay cunayaan, wasayaslawna naar saciiroo huraysana way gelayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, agoontu meel weyn bay diintu ka taagan tahay. Waa agoon waxaa la yidhaahdaa ilmo yar oo aan qaangaarin, aabbahoodna waayey, aabbahood bay waayeen, aabbahii fajac baa ku dhacay, ciyaalku way yaaban yihiin, murug yaa haysata, aabbihii dhammaa bay la'yihiin. Ummadaha gobol ka mida ama carruurta aabbahood bay la joogaan, dhar ciid baa loo iibiyaa. Waa nimco aad iyo aad u weyn. Agoonnimada qofka soo mara yaa nolosha macaankeeda dhadhamin karoo yaqaana. Rasuulku agoonnimuu ku koray. Aabbihii wuxuu dhintay asoo caloosha hooyadii ku jira. Hooyadii waxay dhimatay asagoo 6 jir ah. Awowgii wuxuu dhintay Cabdilmutalib asagoo 8 jir ah. Nebigu markuu 8 sano jiray aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn, awow aabbana ma lahayn, sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay ku mana sheegtoo la yidhi fa ama alyatiima falaa taqhar. Ama Ilaahay muxuu dhahay waduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayru laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman hee fa aawaa. Adoo agoona sow kuma helin rasuulkii Allo, sow kuma soo dumin. Ilaah wuu ku mana sheeganaya subxaana wa tacaala. Waa ku helnay, agoon baad ahayd, aabbaha maadan arkin, hooyadaa 6 jir bay kaaga dhimatay, awowgaa 8 jir buu kaaga dhintay, awowga Abi Taalib baanu kuu geynay. Wawajadaka daalan fahada wawajadaka caa'ilan fa agna fa ama alyatiima falaa taqhar. Agoonta ha dhibin, agoon baad ahaan jirtay, waa la yaqaanaa xanuunka agoonnimadu ay leedahay. Saa darteed baa agoonku wax badan Qur'aanka lagala hadlaa, wax badan buu Qur'aanku ka sheekeeyaa, wax badan buu Qur'aanku ku tirtirsiiyaa iyo sunnada nebiga agoonta in la wanaajiyo. Ilaahayow qof kasta oo xaqa labada daciif ku ciyaara naarta geli, rasuulkaa ku habaaray sal alla alay wasalam. Yay yihiin? Waa agoonta iyo dumarka. Dumarku waa ducafo, waa dad tabar daran, waa dad mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in la kaalmeeyo, gacan la qabto, aan la dhibin. Haddii walaashaa tahay, haddii xaaskaagu tahay, haddii mataqaanaa gabar aad dhashay ay tahay, intaasoo dhanba. Saa darteed labada daciifeenka ah xaqooda qofka ku ciyaara u xarrijay oo dembi dusha ka saar, wuu ku habaari jiray rasuulka ow kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Bacdamaa agoontu saa ay yihiin, rasuulka la leeyahay fa ama alyatiima falaa taqhar, agoonta ha qahrin, ha dhibin. Ayagaa maanta laga bilaabaa. Maal aabbahood uga dhintay adeer mee qof kale ma qaato, ma la siiyo, waxba lagama siiyo. Agoontay waxay leeyihiin way ooynayaan, waxayna na siiya, waa idinkugu shaqaynaynaa. Oo maxaa ugu shaqaynaysaan? Agoontu waa in faraha laga saaraa waxooda, waa in allaala inta aysan wax ku ciyaaraynin. Ilaahay muxuu yidhi wabtalu lyataama, xoolo agoon haddaad haysaan imtixaama agoonta, imtixaan baa laga qaadayaa. Xataa idaa balaguu nikaax, ilaa qaangaar ay gaaraan. Fain aanastum minhum rushdan, haddaad hanuun ka heshaanay xoolahooda qaadan karaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, maalkooda u dhiiba, markhaati u sameeya. Ilahay waa ku filan subxaana wa tacaala xisaabide. Maanta waa weyweynaadeen, xeerar bay yeesheen, wax ma haystaan, kira iskama bixin karaan. Malaayiintii aabbahood uga tegayna waa idinkugu shaqaynaynaa baa la leeyahay. Yaa dhaa idinku ugu shaqeeya? Xaqooda markay gaaraan oo imtixaankii ay ku gudbaan, siya buu dhaha Ilahi subxaana wa tacaala. Waa lasoo qabanayaa. War 1 milyan baan kuu dhiibayaa ee see yeelaysaa? Shuklaad baan ku gadanaya, nacnac baan ku iibinaya, saaxiibadii baan u qaybinaya hadduu dhaho, weli waa imtixaanka kuma baasin. Xataa idaa balaguu nikaax wabtalu lyataama fain aanastum minhum rushdan, haddaad toosnaan ka heshaan, milyan baan kuu dhiibayaa, walahi Dubai baan tegayaa, xoolaan ka soo keenayaa, dhar iyo wax baan gelinayaa, waa sii gadayaa, dheef iyo faa'iidaan raadinaya hadduu dhaho, ku wareeji wixiisa. Adeerayaashu aad bay u dhib badan yihiin. Adeeryaalo, Ilaahay ha ka cabsadaana subxaana wa tacaala. Maxay ku soo degtay yuusiikum Allah iyo aayadda la yidhaahdaa walakum oo dhaxalka ka hadlaa? Wiil nin Sacad la yidhaahdo yaa dagaalkii u raacay rasuulka Uxud. Uxud baa lagu dilay. Markii Uxud lagu dilay wuxuu ka tegay laba gabdhood iyo xaas. Adeer baa yimid, xoolihii dhan buu qaatay, kulli wuu la tegey.
Weligeed saasay ahaan jireen. Adeerada ma aqaan wax ku dira xoolaha dadka, wax walba ayagaa. Wuxuu tilmaamayaa xataa mar allaala markuusaa u dhinto gabadhii waa la guulguulayaa, anaa ku guursanaya, waa hadday qurux badan tahay, waa hadday xoolo leeda, xoolo badan looga tegay. Hadday diida faraha loo saari maayo, hadday ogolaatana meeshay ku dhex jiraysaa. Saa loogu dumarku lama dhaxlo. Haddii uu dhinto gabadhii uu ka tegay in walaalkii dumaalo, laakiin waa goormee? Waa hadday raalli noqoto. Mar rabi hadday dhahdo bannaankay u baxaysaa, iyada iyo baabuuradeedii, hantideedii, warshadihii odageeda uga tegay, iyada ilmeheeda la siinayaa, laakiin waad joogaysaa. Haddaad wallahi nin kala guursato shil lagu siin maayo, kiro lagaa bixin maayo. Hanjabaadaasaa taala. Aakhiro waraa jira, aakhiro xukun baa jiri doona. Ilaahi subxaana wa tacaala hortiisaa la tegi doonaa. Rasuulka gabadhii rasuulkay u tagtay, Sacad macigaagaa lagu dilay bay tiri dagaalka, aniga adeerkiisaa yimid, walaalkii wixii oo dhan buu qaatay. Waa loo yeeray gabadhas, labada gabdhood Sacad ka tegey thuluthay sii buu dhahay nebiga. Saddex meelood marka loo dhigo labay leeyihiin. Gabadhii Sacad ka tegey sideed meelood meel bay leedahay, xaasku ka dhintay, inta soo hartay qaada buu dhahay nebiga sal alla alay wasalam. Marka taa waxay tilmaamaysaa walaalayaal in xoolaha agoonka ah inta layska ilaalin karo layska ilaaliyo. Nin buu rasuulku la dardaarmay, wuxuu dhahay waan ku jeclahay, daciifna waa tahay, waxaa nafteeda la jeclaa baan kula jeclahay, weligaa laba qofood madaxa u noqonin. Si laysugu dilaayo fiiriya maanta waa bulsho dhan baa la rabaa in la maamulo, wax loo qabanayana ma laha. Gabdhihii suuqay mataqaana lagu kufsanaya, kuwii uurka lahaa jidka say tahriib ugu soo jireen bay ku dhex dhaleen, wax meel lagu og yahay ma laha. Qof kasta wuxuu u cararayaa in wax maamulo. Wallaahi madaxtinimaad ku dadaalaysaan buu dhahay nebiga, maalinta qiyaamana nadaami idinku noqon doontaa, waad ka shallayn doontaana jooga. Ninkaa rasuulku wuxuu kula dardaarmayaa iska daa kooxii ummade inuusan laba qofood xataa madax u noqonin. Xoolo agoonna faraha ka qaad, ha u dhowaanin. Xaaladaasaa la tilmaamay. Xoolaha agoonta nalama dhin faraha ka qaada oo ka taga ha basbasaano, maya, waa ilaalin kartaa, waa ku soo diri kartaa xoolahaaga, waa lala shirkoobi karaa. Waxyaabo badan buu Ilaahay noo tilmaamay. Waayo mar allaal markay soo degtay ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran, markay soo degtay koox badan baa saxaaba ah yaa dad xoolo agoon haayey, kulli way isaga celceliyeen. Rasuulka sal alla ly slam bay su'aaleen oon saan yeelnaa xoolaha agoonta. Wayas'aluunaka can ilyataama baa soo degtay, agoon bay ku weydiin doonaane, qul islaaxun lahum khayr, in la wanaajiyaa khayr badan dheh. Wain tukhaalituuhum, haddaad isku xoolo darsataanna, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. Xoolahooday xoolahaas isku darsay, waa loo tabeeyac mushtarinaya, waa loo maalgelinaya, waa loo badinaya, fa ikhwaanukum wallahu yaclamu almufsid min almuslix. Ilahi wuu kala ogyahay midka wax fasahaadinaya iyo midka wax wanaajinaya labadaba. Bacdamaa saas ay tahay walaalayaal, xoolaha agoonta ama agoon sidiisaba ha la kafaalo, agoon ha la dhaqaaleeyo, agoon ha la wanaajiyo. Agoon qofkii wanaajiyey jannada Ilaahay buu gelaya subxaana wa tacaala. Nebiguu agtiisa fadhiisanayaa ee sala allahu caleyh wasalam. Kii agoonta xoolihiisa cunaa maalin baa laga aari doonaa, maalin baa la gaari doonaa, maalin buu Ilaah subxaana wa tacaala ka aari doonaa. Saa darteed agoontan inta layska ilaalin kara ha layska ilaaliyo. Ilahay muxuu yidhi? Fain aanastum minhum rushdan, haddaad toosnaan ka heshaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, maalkooda u dhiiba, walaa ta'kuluuha, ha cunina, israafan wa bidaaran. Israaf waa xadgudub. Maxaa kaa galay? Agoon waaye, wixiisle wax laga bixinaa, sakada wixiisle la bixinaa, wixii khasaare xaggiisa la marinayaa. Israaf. Bidaarna waxaa loo jeedaa degdeg. Wuxuu kala degdegayaa an yakbaruu, inay kusoo weynaadaan. War intuu yaryahay hafsi buu leeyahay, yuu kugu soo weynaanini. Hadda hadduu soo weynaado xoolahiisii buu ku leeyahay. Waman kaana haniyan, qofkii xoolo agoon haaya oo ku shaqaynaya, hadduu ka maarmi karo shiliyuusan ka qaadanin. Saacid nafsaka wax la yidhahda, iska wax qabso, ha ugu shaqeeyo. Waman kaana haniyan falyastacfif, ha iska ilaaliyo. Qofkii faqiir ah, xoola agoon baad haysaa, waa sii shaqaynaysaa, wax ma haysatid, falya'kul bilmacruuf, si macruufa ku cun buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Si macruuf ah ayuu qofku markaa ku cunayaa. Oo si macruuf maxaa loola jeedaa? Qof shaqaale ah wixii laga siin lahaa ayaa lagaa siina adigana. Qof shaqaalaha wuxuu qaadan lahaa waad ka qaadan kartaa. Qola saasay yidhaahdeen. Qole waxay dhaheen ma laga wada saase, hadda wax ka qaado, dhow markaad wax heshidna u soo gud, ila waa xoolo agoone. Taana waa la dhihi karaa oo qola ku fasirtay. Say noqoto, falya'kul bilmacruuf. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, markaad maalkooda u dhiibaysaanna, faashhiduu calayhim, u markhaati geliya. Wakafaa billaahi Xasiiban, Ilaah baa xisaab ku filane. Marka agoonta arrintooda waa sidaa, walaalayaal, aad iyo aad aan ugu dadaalno. Kaafilka yatiimka kafaala, kaafilka agoonka dhaqaaleeya, kaafilka agoonta wax u tuura, kaafilka agoonka Ilaah subxaana wa tacaala dartii u dhaqaaleeya, asi iyo rasuulka jannada saasay iskula yihiin. Waa fardheerta iyo farta dhexe iyo farta dhexe iyo farta ku xigta ee atixiyaadka la ishaaro, labadaasay isugu dhow yihiin oo kale yaad ugu dhowaanaysaa, saasaad ugu dhowaanaysaa. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala asagoo tilmaamaya khayrka iyo wanaagga: wahadaynaahu najadayn, labadii jid baan u caddaynay. Falaqtaxama alcaqaba, qofku muu caqabada jiiro, war gudub buurtan kugu gudban ee ku hortaagan ee jannada kaa hortaagan. Maxaa waaye buurta? Waa faku raqaba, qoor la fakiyo, aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, waa in qoortii la quudiyo maalin baahi ay jirto, yatiiman daa maqraba, agoon dhawaasho u saaxiib ah. Qof agoon ohoo dhintay ee waxaa ka dhimatay walaashaabaa ka dhimatay, macnaha walaashaabaa dhashay oo ninkiibaa ka dhintay, wixii markaa lamida, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, ama miskiin bacajiif u saaxiib ahoo dhulka ku dhacay, baahidii baa ka badatay odayga, waa miskiin, wax ma haysto, ul buu wataa, waa socon waayey, shalay wax ma cunin, daraad ma qadayn, saakii hore shaah buu ku joogaa, dhulkuu ku dhacay, ileen awood uu ku socduu waayey, lugihiisa way isdhahnan waayeen, tan inuu qaado tan wuu qaadi waayey, sarajooggiisii wuu ka dhacay. Baahi way dhib badan tahay, walaalayaal. Allaahuma innii as'aluka, allaahuma innii acuudu bika min aljuuc buu dhihi jiray nebiga. Ilaahu baahi baan kaa magan galay. Wax loo jiifta ayadaa u xun, ayadaa u xun. Baahi waa dhib badan tahay, baahi waa mashaakil badan tahay, baahi ad dhibkeeday leedahay. Saa darteed buu Ilaahay yidhi: ow itcaamun fii yowmin dii masqabah yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, ama miskiin bacajiif u saaxiib ah dhulka ku dhacay oo baahidii ay ka badatay. Uma kaana min aladiina aamanuu, kadibna Ilaahay la Aamina subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan waxaana loogugu tilmaamayaa agoonta inaan iska ilaalino, agoonta inaan dhaqaalayno. War agoon maanta waa laga reeb, agoon maanta xoolihiisa ibraa laga dhigay, agoon maanta waa cabaadaya, agoon maanta waa ooynaya, agoon maanta wuu cabanaya. War agoonta iska ilaaliya, intaa ilaalin kartaan ilaaliya. Wax laga faa'iidaystay hadday noqdeen, maalinta aakhira wuu kaa faa'iidaysan doonaa. Ilaahay ma dayacayo. Ilaan qiyaamo waxaa loo sameeyey qofkii adduunka agoon ku dhiba in looga aara, meeshana looga gooyo. Saa darteed agoontoo la kafaalo waa camal ka mid ah camalada qofka jannada Ilaahay uu ku galo, waa sabab ka mid ah asbaabaha qofka jannada Ilaahay uu ku galo. Aad ha loo dadaalo, rabbina ha loo soo laabto, diinta islaamkana aad ha loogu dhaqmo, agoontaasna aan iska ilaalino. Agoon waxaa la dhahaa ilmo aan 15 sano gaarin, macnaha waa yatiim, waa qof aan qaangaarin, aabbihiina markaa dhintay, kaasaa loola jeedaa. Laakiin mar haddii qaangaar yimaado, agoonnimo way dhammaatay, agoonnimo way dhammaatay. Rabbi subxaana wa tacaala xaq hana waafajiyo. Agoontaan aan dhibnayna Ilaah hanaga cafiyo, agoontaan xoolahooda habeen iyo maalin cunaynana Ilaah hanaga saamaxo, toobana Allah na waafajiyo. Kuwa agoonta iska ilaaliyo iska ixtiraamana Allah naga dhigo. Agoontan dad kafaala oo wax tarana Ilaahay ha naga dhigo. Qof allaala qofkii kafaala khayr wanaag buu gaarayaa. Guriga inuu agoon joogaa, qof meel ka soo wado, qof kale ka soo wad, guriga agoonka uu joogo khayr wanaag buu leeyahay. Inta la dhaqaalaynaayo khayr baa kuu socda, intaad cunto siinaysaan khayr baa idiin socda, inta Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa aad baraysaan khayr baa idiin socdee. Xaaladda aanu samayno, Ilaah xaq hana waafajiyo. Intii xanuunsanna Allah caafiyo, intii dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysana kurbada Allah ka faydo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saara yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Sheekh Xasan, Ilaahay ha kula soo saar maca nabiyiin wasidiiqiin washuhadaa jannat alfirdows Allah kugu abaalmariyo insha Allahu tacala.